Madashan oo ahayd badiba mid ay ku kulmeen labeynta Somaliland ayaa ahayd daafurka buug la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladeeda uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana munaasabadani habeennimadii xaleed ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ka soo qayb galay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Wawcud iyo Wadani, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbulxaakimka Kulmiye, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf aad u tiro badan. Madashani oo ahayd mid lagu daafurayay buuggani oo ka turjumaya Hodanka Baahan iyo Himiladayda, taasi uu hogaamiya Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka turjumaya mandaqada Somaliland iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Buug cilmiya, aqooni ku dheehan tahay, aan isleeyahay qof aan weli dowladnimo waxba ka arag wax badan buu ka faa'iidaya. Qof jaamiciyo jaamacad dhigto, political science, qaanuun dhigto, hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, wax badan buu ka fahmaya. Qofka suuqa jooga hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, si fiican buu fahmaya.
Xirsi waxaan leeyahay hambaliyo.
Wuu kaga dhameeyey runtii de himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page noqda. Waktiga galay iyo dulqaadka galay iyo sixitaanka galay, buugguna runtii marka nuxurka uu xambaarsan yahay laga tago, oo ah vision ama aragti uu Xirsi qabo siduu u dhisi lahaa dowlad ama dowladda sida isagu ugu muuqato in loo dhiso. Buuggu waa buug soo jiidanaya magaciisa marka laga bilaabo. Runtii ereyada u doortay waa ereyo aan isleeyahay aada iyo aad baa looga fekeray.
Waan hambalyeynayaa horta Xirsi, aad iyo aad waan hambalyeynayaa. Berigu yidhi saddex buug baan qorayaa, kaftan baan ka moodayay, laakiin wuu kaga dhaweeyo, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waan hambalyeynayaa.
Anigu waxaan odhan lahaa laba qodob oo muhiima yaa buugganna ku yaalla iyo waktigan maantadan aynu joogno arrimaha Somaliland iyo gobolkanba haysta.
Hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaaran ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray, in uu maskaxdiisa tuujiyey, isidhi qarankaaga uga faa'iidee aqoonta iyo waayo aragnimada aada ka dhaxashay siyaasaddii iyo hoggaamintii talada dalka muddadii aada ku jirtay, waana arrin fiican.
Gebagabadii madashaasina waxaa si rasmiya u soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu u qalin qortay buuggani la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda.
Buuggan Hodanka Baahan waxaa ka horreeyay buuggii hore aan qoray, Miyiga ilaa Madaxtooyada. Macnaheeduna ma aha inaan buuggii hore, sida dadka qaarkii u fahmay, ka baydhay line-kii oo aan markii hore soo saarayay versionkii labaad ama second editionkii, ee way kala duwan yihiin saddexda buug aan ugu talagalay. Mid walibana wuxuu yeelan doonaa second edition iyo third edition, ama nuqulkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, sida buugtu caanka ku tahay. Waxay buugtu ku salaysan yihiin taariikhda wixii tegey oo ah biographiga ka hore aan qoray ama xusuus qorka iyo wixii la halmaala, wakhtiga la joogo oo maanta ah oo aanan weli kiisii qorin, iyo wakhtiga soo socda ee la odorosaya mustaqbalka oo buugganu ku saabsan yahay. Marka saddexda waqti ee curfigu uu yahay wakti tegey, mid la joogo iyo mid soo socda ayaa buuggu ku salaysan yahay. Aanan gacanta ku haya, waktiga ku habboonaatana soo bandhigi doona kii isku xidhayay ee waktiga la jooga ahaa, insha Allahu tacaala. Kuwa kalena markay gaadho saddexda buug dhammaystirmaan baan u geli doonaa inaan mid walba second editionkiisii soo bandhigo.
Haddaan caawa dhinto, waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo, la wadaago oo meel ku qoro ayaan ugu talagalay. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacni dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hara, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaaba. Waayahay, maadaamaan mustaqbalka sawirayey, waa laga yaabaa isaga laftiisa mustaqbalka waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida iyo visionka waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu sidaa wuxuu arkayay baan sheegay, aniga lafteedu aragtideedu way isbedeli kartaa. Si aan shalay arkayey ayaan berri bedeli karaa, oo qur-aanna ma aha, dhagaxna laguma qorin, ee berritooda waan bedeli karaa. Waxaan odhan karaa aragtidii noocaasadaan qoray waxay ila tahay inay ka fiican tahay taas.
Ismail Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.